Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah qarax iyo dagaal ka dhacay magaalada Kismaayo iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ay dhacdooyinkaasi sababeen. Maxaa ka jira in guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya warqad uu ku fasaxay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loona ogolaaday inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya? Buuq xooggan ayaa durbadiiba arrintaasi hareeyey. Al-Shabaab oo si layaab leh uga hadlay Aadan Yabaal iyo arrin ay ka sameeyeen ka hor intaysan halkaasi isaga bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda kalana hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Axmed Madoobe oo markii ugu horeysay ka hadlay dilkii Bakaal Kooke, dalbadayna in baaritaan xooggan lagu sameeyo. Al-Shabaabkii ugu badnaana waxaa lagu laayay deegaan hoos yimaada Aadan Yabaal. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo bir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya Kismaayo. Waxay sheegayaan in agagaarka magaaladaasi qarax uu ka dhacay, kadibna dagaal toosa uu xigay. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Cabdala Biroole ee duleedka galbeedka Kismaayo ku yaala ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay qarax waxyeelo geystay. Ilaa inta la ogsoon yahay saddex qofood ayaa ku dhintay, kuwa oo dhammaantood ahaa shacab, kadib markii ay miino la kacday gaari ay la socdeen oo marayay inta u dhexaysa Kismaayo iyo Cabdala Biroole. Sidoo kale dhaawac dad shacab ah soo gaaray ayaa loola cararay cisbitaalka magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen dhakhaatiirta cisbitaalka weyn ee magaaladaasi. Ciidamo gurmad ahaa oo dadka waxyeelada soo gaartay ku baxay ayay Al-Shabaab dhexda u galeen, iyadoo dagaal uu ka dhacay halkaasi, islamarkaana la sheegayo in khasaare uu sababay. Ma ahan markii ugu horeysay oo qarax shacabku waxyeeloobeen uu ka dhaco deegaanka Cabdalla Biroole, oo dhowr jeer oo hore sidan oo kale shacab loogu laayay baabuur ay saarnaayeen, islamarkaana dhacdooyinkan soo laablaabtay. Maamulka Jubbaland wuxuu u muuqdaa haba yaraatee inuusan waxba ka qaban, iyadoo Al-Shabaabka ku sugan Jubbooyinka weli aysan la kulmin wax dagaal ah marka loo eego dagaalada xooggan ee ka socda gobolada qaar ee dalka. Buuq xooggan ayaa waxa uu ka taagan yahay warqad la sheegay inuu qoray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Buuqaas oo salka ku haya in loo fasaxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigiisa xildhibaannimo xilli la doonayo in la furo doorashada kursigaasi. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa beeniyey warqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go'aan cusub uu guddoonka ka gaaray kursiga Hoob 086 oo horey loogu diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warqadda uu beeniyey guddoonka golaha shacabka ayaa lagu sheegay in kursigaas oo uu horey ugu soo baxay Fahad Yaasiin loo maray hannaan sax ah, ayna ka qayb qaateen odayaashii saxda ahaa ee hormuudka u ahaa xulista ergada doorashadii 2026-ka. Warqadda waxaa lagu soo qoray: Mudane Fahad Daahir Axmed waa xildhibaanka rasmiga ah ee ku matali doona beesha iska leh kursiga Hoob 086 golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laga bilaabo maanta, ayaa lagu yiri warqadda been abuurka ah ee lasoo dhigay baraha bulshada, in badan oo ka mid ahna dadku ay hadalhayeen. Xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa si cad u beeniyey warqadaas been abuurka ah oo lagu baahiyey baraha. Shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan warqadda noocan oo kale ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Aadan Madoobe, waxaana lagu beeniyey in warqadaas uu wax ka ogyahay guddoomiyaha. Xafiiska guddoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in baaritaan uu ku sameynayo warqadda been abuurka ah iyo ciddii ka dambeysay falkan, islamarkaana lala tigsan doono sharciga.
Dad badan ayaa durbadiiba isdhahay Aadan Madoobe ma wuxuu la saftay dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigan ayay u badan tahay in loo xiri doono wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan la odhan karo waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir. Faarax ayaanan haatan haysan wax xil xildhibaannimo ah, islamarkaana markii doorashadaas ay dhacaysay waa uu xanuunsanaa, dalka Indiya ayuu ku maqnaa. Faarax ayaa sidoo kale doonaya in meesha laga tuuro Sacdiye Xaaji Frembi, islamarkaana isaga uu ka mid noqdo guddoonka golaha shacabka, maadaama Cabdiweli Muudey oo ay isku reer yihiin ay halkaasi mar walba iyagu ku xisaabtamayeen in kursiga ay sii haysan doonaan. Cabdiwelina Fahad ayaa ka dambeeyey in uu waayo kursigaasi. Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay baahisay sawirro iyo qoraallo ay ku muujinayaan arrin ay ka sameeyeen Villa Aadan Yabaal ka hor inta aysan isaga bixin. Sida lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab, kooxda ayaa raashiin ka qaybisay Aadan Yabaal maalmo yar ka hor inta aysan xureyn ciidamada huwanta, kuwaas oo dagaal xooggan kula jira ururka Al-Shabaab. Aadan Yabaal ayaa muddo ka badan 12 sano lagu maamulayay shareecada Islaamka. Magaalada ayaa aad u dhisantay sannadihii nabadda, waxayna ku tallaabsatay horumar dhan walba ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Sawirada ay baahisay kooxda ayaa waxaa laga dheehan karay dadweyne ku xoonsan xarunta ay maxkamadda Shabaab uga talin jireen degmadaas Villa Aadan Yabaal iyo horjooge u khudbeynayo. Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimi ah oo muhiim ah ayaa sanado badan ku jirtay gacanta ururka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo degmadaas ay hoos tagto, ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed iyo golo wasiire oo ka socda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiil ciidan oo halkaas tagay waxay shaaca ka qaadeen in Aadan Yabaal ay burburtay, Al-Shabaabna dhibaato xooggan ay ku hayeen magaaladaas, dadkuna ay gumaysi ku hayeen. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab intii ay joogeen halkaasi roob uusan ka da'in, markii laga qaaday gacantoodana roob uu bilowday oo raxmaddii Alle ay timid, islamarkaana iyagu ay qabaan fikradaha ku saabsan in markaasi Al-Shabaab lala sii dagaalamo, guud ahaana laga saaro koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay madaxweynayaasha Uganda, Kenya iyo weliba Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan daceed muhiima la qaatay dhigiisa dalka Kenya William Ruto. Kulanka ayaa looga hadlay xiriirka labada dal, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay dhigiisa dalka Kenya xaaladda dalka, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanka in ay gebi ahaanba ka tirtiraan meelaha Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen in badan. William Ruto ayaa dhankiisa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyey kartida iyo awood inay u leeyihiin dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ciribtirka kooxdan. Sidoo kale waxa uu sii adkeeyey taageerada joogtada ah ee ay dowladdiisa ula garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne William Ruto ayaa xoojiyey xiriirka taariikhiga ah ee uu la leeyahay Soomaaliya, laakiin lama oga in ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan fiisaha oo haatan caqabad xooggan ah, islamarkaana ilaa iyo iminka toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay aan maqlaynay oo keliya in dowladda Kenya ay joojisay fiisihii lagu geli jiray dalkooda ee Soomaalidu ay heli jireen. Dhinaca kale, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadlay, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, waxaana ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo taageerada dowladda Soomaaliya Mareykanka ay ka hesho loo xoojin lahaa. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab inay xoojin doonto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa markii ugu horeysay war ka soo saaray dilkii Allaha u naxariistay Bakaal Koke, taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Sareeyagaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay baaritaan ku sameyso dilka taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Koke. Taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo ayaa dhowaan lagu dilay qarax lagula eegtay isaga oo safar ku mareeyay inta u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Weerarka ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab oo ku micnaysay mid loogu aargudayay maleeshiya badan oo kooxda ka tirsanaa oo taliyaha iyo ciidankiisa ay dileen, sida ay hadalka u dhigeen. Hase haatee, isla siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka ayaa dowladda Itoobiya ku eedeeyey dilkaasi, iyagoo sheegay inay hayaan xogaha dhagarta Itoobiya tan iyo 1977-dii, dilkaasna ay sirdoonka Itoobiya ka dambeeyeen, jawaabna ay ka sugayaan dowladda Itoobiya, balse ilaa iminka ma aysan soo bandhigin haddii wax jawaaba ay ka heleen iyo in kale. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu dilay howlgal dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fulisay duleedka Aadan Yabaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay howlgal muddo 48 saacadood ka socday deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu dilay tiro ku dhow 100 Al-Shabaab ah. Howlgalkan oo isugu jiray duqeyn cirka ah iyo weeraro toos ah ayaa ka dhacay tuulada Jeexay oo hoostaga degmada Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen boqolaal Al-Shabaab ah. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo warbaahinta kula hadlay xalay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ilaa iyo 88 Al-Shabaab ah lagu laayay weerarka, islamarkaana meydadka 32 ka mid ah la ururiyey lana aqoonsaday, halka inta kale aan la aqoonsan karin, sida uu sheegay. Maleeshiyada ayaa lagu duqeeyey meel howd ah oo go'doon ah, waxaana duqeynta fuliyey ciidamada Mareykanka, iyadoo wasiirka uu sheegay in hal askari uu ka dhintay ciidamada dowladda, afar kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen saanad ciidan iyo hub fara badan, kuwaas oo argagixisadu ay u adeegsan jireen dhibaatooyinka shacabka, ayuu yidhi. Ma jiro wax war ah oo dhinaca Al-Shabaab ka soo baxay. Al-Shabaab marka la eego furmaha dagaalka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay kala kulmeen guuldarrooyin aad u xooggan. Guuldarrooyinkaasna waxaa loo sababeynayaa inay tahay in Al-Shabaab ciidamadooda aysan u babacdhigi karin ciidanka xoogga dalka oo haysta tababar aad u xooggan, islamarkaana hub fara badan ciidamadan ay ka heleen dowladihii tababaray oo ay ugu horeyso dowladda Turkiga. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.